Gabadhan Soomaaliyeed waxay aad ula murugsan tahay maqnaanta aabbaheed. Xanuunka noocan oo kalea waa nagu badan yahay. Hooyo aabba markay isguursadeen anuu caloosha ku jira ayay kala tageen. Aabbahay meel kuma ogi. Aabbe duruufaha noocan way badan yihiin. Gabdhaha sidaan oo kalena waa la bahdilaa oo waa la aflagaadeeya oo aabba malid, aabbaha lama yaqaan, aabbaha lama arkin. Waa taqaanaa dadka qaar dad xunaa ku jiro. Sidaa daraaddeed aan caawino. Waa gabar mustaqbal leh. Waa gabar markii ay guursatay ay sheegtay xanuunka jacaylka raadinta aabbaheed inuu kusii siyaaday. Sidaa daraaddeed muuqaalka aan u sheergarayna meelo badan u gaarsiino. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay garabka la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan dadka muuqaalada u sheergareeyo. Facebook pagekeena follow like dheh, YouTube-kana subscribe haddii aad tahay saaxiibka hor. Mahadsanid. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa dhawaay, magacayga dhamaystir Ayaan Cabdikariim aa la dhahaa, Cabdikariin Cali.
Ayaan Cabdikariin Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Ayaan walaalo, yaa kaa maqnaa?
Walaal, aabbaa iga maqnaa.
Aabbaha magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Haa, aabba magaciisa Cabdikariin Cali inuu yahay igu sheegta.
Halkee ku sugan tahay Ayaan?
Walaal, Baar Dheeraan ku suganaya.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Farxiin Maxamed Cali.
Ayaan, aabbaha qabiilkiisa ma laguu sheegay?
Haa, hooyo waa ii sheegtay.
Haye.
Hawiye waaye.
Haye.
Marka Hawiyen wuxuu ka yahay Abgaal.
Haye.
Marka hooyo aabba si ku kala tageen anoo uurka ku jiray kala tageen oo walacay tahay hooyo.
Waayahay, hooyadaa Soomaaliya ka aad qabiilkeeda?
Hooyo Ogaadeen waay.
Hooyo iyo aabe halkay is guursadeen marka?
Muqdisho ay isguursadeen.
Haye.
Waa Muqdisho isguursadeen.
Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Intaa kadib waxaa dhacday in hooyo soo tagto, asagana hadii reer Soomaali u ahaa, isagana uu soo hadlay in badan waagaas taara arrin ku jiray. Marka gabadha iga soo tagtuu dhahay. Marka waa loo hanjabay oo nin awogay oo yaa dhintaa u hanjabay, waxaa lahay gabadh laguma siinaaye, duurka qaad baa lagu yidhi.
Sida lagu sheego waaye.
Haa, sida hooyo ii sheegtay.
Intaa kadib marka aabbaha ma ku soo baadigoobay oo dib ma ku soo xidhiidhiyey?
Maya, wallaahi maya. Inuu isaga isoo raadi ma sheegi karo, laakiin baado aniga isoo raadi isoo baadigooba ma jirto.
Waayahay, adiga markii aad soo weynaatay oo hooyo ay kuu sheegtay aabbahaaga in uu Xamar jiro, ma baadigoobtay oo ma isku dayday inaad raadiso?
Maya abo, iskuma dayin. Waagaas aqli ma lahayn, laakiin hadda aqliyaysto oo aan aabalaanta xanuunka ilaa aan dareemo.
Haye, hooyo maxay kuu sheegtay marka aabe dadkiisii yaa ka taqaanay oo ay kula wadaagtay?
Aabbo iskuma isdaahinba markay ay is orooseen ay kadib aroosku u dhacay, bilooyin kadib way soo kala tageenba. Waxay tiri ifur walacay ku nacday, micnaha iskuma daahin, dad isku daahi ma ahan.
Markaas aabbi hooyo isfurayaan, halkee joogta hooyo?
Hooyo waxay joogtay Mandheeray joogtay.
Haye, kadib marka yaa ku soo koriyay adiga oo intaa gacanta kugu hayay?
Maasha Allah, ayaa i korisay, ayay hooyaa i korisay.
Iyada macaana kusoo korisay, maasha Allah. Meeqa sano ayaa jirta hadda marka adiga?
Had 18 sanaa jiraa.
Meequu kaa maqan yahay aabe? Meeqa sano ayaa aabbaha aadan arag?
Ilaa aan soo wanaad ilaa aqliyaysto, wallaahi aabba ma arkin.
8 iyo
2002da laga joogaa sida hooyo ii sheegtay.
Waayahay, haddii aan ku laabano xilliyadii baadigoobka ilaa iyo hadda wax aabba baadigooba ma jirin. Hooyo Maxay kaloo kaaga sheegtay aabe? Muxuu ka shaqayn jiray? Siday isku barteen? Waxaas ma kaaga sheekaysay?
Maya wallaahi, yar waxaa jiray tiri oo eedo qabo oo isu kaana dambeysay oo la yiraahdo darawal oo hadda hoomey wado oo ka shaqaystay tiri oo la yiraahdo Cabdullaahi Qoorey, kaasaan aqaana bay tiri. Marka ceelasha biyahana way degnaayeen bay igu tiri. Laakiin famil.
Laakiin xog kaloo familka aad haysa ma jirto?
Maya walaal, ma jirto, ma jirto.
Waayahay, adiga ma guursatay oo hadda xaas maa tahay mise madax banaanaa tahay?
Maya, hadda waa guursaday.
Waayahay, carruur maa ku joogto?
Maya walaal, carruur ima joogto.
Hooyadaa marka ma u sheegtay iyo familkii inaad baadigoobayso aabe oo aad baafinta tegayso?
Haa, waa u sheegay hooyo.
Waayahay, reerkii aabbaha haddii muuqaalkan uu gaaro amba qof uun ay ku aqoonsan lahayd, maxaa ka codsan lahayd aabe amba familkiisa cid kastoo ku aqoonsato?
Waxaan ka codsan lahaa inay isoo raadsadaan fiidiyogan meel dheer lii gaarsiiyo. Insha Allah waan rajeynayaa salaad walba markaa tukado waan ku ducaysta aabba inaan helo.
Wax dhibaata ah oo ay kugu samaysay amba xumaana oo aad kala kulantay muddadii aabbaha aadan hayn ma jiraan?
Maya wallahi, hooyo macaan iyo macaan ay soo koris wax dhiba ma arkin. Laakiin abalaanta xanuunka ilaa hadda markaa reer yeeshtay mustaqbal yeeshaa ogaaday.
Waayahay, dhib male, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan waana lagula baadigoobayaa aabbaha amba familkiisii cid walba. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo ay dadku kaala soo xiriiraan?
Haa walaal, waa sheegaya nambarka.
Haye, kan miya?
Haa walaal, kan waaye, waa soo yeerinaa.
Haye, noo sheeg.
Furaha 4 waaye.
Haye.
26.
Haye.
99.
Haye.
31 waa u dambayso.
Waayahay, lambarkan ayaa lagaa soo wacayaa, isaga ayaa lagaa soo xiriirinayaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo aabbahaaga waa saan, waa fulaan, aniga ah intuu joogaa. Yaa lagu sirin, yaa lagu dhibaataynin, hooyo la socodsii, ileen hooyo aab way taqaanaaye.
Haye walaal, ma masan tahay, insha Allah waa ka feejignaanayaa.
Wax kale oo xoga oo aad nala wadaagayso oo ku saabsan aabbaha amba sheekadiisa ma jiraan oo aad isleedahay baafinta ku dar?
Maya walaal, maya. Naanaysiisana hooyo waxay u dhahday, waxaa la dhahay nin yar oo madow iska ahaa, waxaa la yidhahda Black iyo ku naanays ku lahaa bay dhahday hooyo.
Magaciisa oo dhammaystiran ku celi mar kale.
Cabdikariin Cali, sida hooyo ii sheegtay, haddaana qaldaneen.
Cabdikariin Cali oo Cabdikariin Balaag loo yaqiino waay, soo maaha?
Haa.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn in aad aabbaha dib u hesho, qoyskii aabbaha aad la midowdo, xanuunka iyo murugada badan hadda ku haysana ay kaa baxdo. Waa sidee rajadaada qalbiyan adiga inaad helaysa aabe? Waa rajadaada see tahay?
Wallahi rajadii aad bay u fiicanta, maasha Allah, 100%. Salaad walba aad tukada ku duceysta aaba inaa helo waqti walba. Marka hadda waxaa aaminsanahay aaba inaa hela insha Allah.
Wanaag rajay, waa helaysaa aabbaha qasbiyan waaye. Hadduu Ilaahay fududeeyo, dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, waa lagu garab taagan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbe hela insha Allah.
Maasha Allah, ay sidoo kale walaal, sidoo kale insha Allah.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.